Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa cambaaraysay dil maanta magaalada Muqdisho loogu geystay laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka bili-aadannimo. Dilka loo geystay sargaal la sheegay inuu ka tirsan yahay degmada Kaxda iyo qof kale oo la socday, kuwaasi oo ololo tallaal ka waday deegaanka markii la toogtay. UNICEF waxaa ka argagixiyey weerarka goor hore oo maanta ah Muqdisho ka dhacay, kaasi oo si naxdin leh noloshooda ay ugu waayeen labo shaqaale oo gargaarka bili-aadanimo, ayaa lagu yidhi qoraal UNICEF ay soo saartay. Shaqaalahan geesiyaasha ah ee tallaalka dabaysha ayaa furinta hore kaga jiray, iyaga oo noloshooda halisu gelinaya inay adeeg caafimaad oo muhiim ah ay siiyaan caruurta baylahan. Waxaana tacsideenaan ugu yaboohaynaa qoysaska dhibanayaasha. UNICEF waxay sheegtay weerarka ka dhanka ah shaqaalaha caafimaadka ay xadgudub ku yihiin xeerarka caalamiga ah, ayna tahay inaan loo dulqaadan karin. UNICEF waxaa sida ugu xooggan ay u cambaaraynaysaa weerarkii fulaynimada ahaa, waxaana ay ugu baaqaysaa mas-uuliyiintu inay baaritaan buuxa ku sameeyaan shaqaalaha gargaarka. Waa inaan marnaba la beegsan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saartay hay-adda caalamka caruurta ee UNICEF.